Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal barnaamijka. Qodobkana waxaanu ku dul istaagaynaa kadib galitaankii dowladda federaalka ee magaalada Baydhabo oo gashay xaalad qasan iyo jahwareer markii ay isugu yimideen ciidamo aan tababar dowladeed haysanin, kuwii dacasleyda ahaa iyo kuwo kale oo aan wax maamula la garanaynin. Waxaa badatay dhimashada, waxaana sidoo kale jira isku hor imaadyo tan iyo shalay galab dad badan ay ku dhinteen iyo weliba afduub la sheegay in magaalada habeenkii loo geysto. Waxaana ila falanqeynaya barnaamijkaasi saaxiibkay Cabdishakuur Faarsa oo dhinacayga fadhiya. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waan dhaway, Cabdiraxmaan.
Waa kii dowladda federaalka ee ay qabsatay dagaal aan dhiig ku daadanin magaalada Baydhabo.
Aa ku daatay.
Dagaal is-afgarad iyo heshiis uu madaxweynihii hore kaga baxay ay kusoo galeen. Kadib waxaa magaaladii ay gashay jahwareer iyo qas, hubanti la-aan, wax wax dilaya aan la garanaynin, xabadaas socda. Madaxdii dowladda ugu sarreysa oo Shuute maxkamadii ka mid tahay way joogtaa, guddoomiyihii baarlamaanka iyo hay-adihii sharci dejinta kuwoodii ugu sarreeyey waa joogaan. Bal Baydhabo xaalkeedu waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa adee shacabka halkan inaga daawanaya aad baan u salaamayaa.
Salaamullah.
Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Baydhabo waxay ahayd xaalado cusub bay ku jirtay magaalada Baydhabo.
Waan gartay.
Gelin kastana iyo saacad kastana fal baa dhacayay magaalada Baydhabo ka dhacayay.
Ko.
Dil, kufsi, dhac, boob, waxaas oo dhan baa dhacayay.
Maalintii mise habeenkii?
Habeen iyo maalinba ma kala lahayn. Shalay u dambeysay dagaal adag baa dhacay magaalada dhexdeeda ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa hogaaminayay dagaalkii u horreeyay Baydhabo ka dhacay ninkii hogaaminayo Malaq Cadow la dhaho.
Ko.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Ciidamo uu wato yaa No, Baydhabo dagaal ku horreeya ka dhacee Koonfur Galbeed iyo qolo la dagaashay ku dhex maray magaalada.
Dagaalkii u horreeyay Buurxakaba ka dhacay?
Ee waxaanba Buurxakaba in la aaday xor dhan ay ka dhasheen de. Ninkii hogaaminay Lafti lagaga soo horjeeday oo markii hore dhul ka bilowday, ninkiibaa dagaal bilaabay iyo ciidan u wato.
Lafti dagaal lagaga soo horjeeday. Muxuu qoonsaday?
Iyadoo oo habeen hore iyo habeenadii kasii horreysaba ay dhacayeen dagaallo iyo israsaasayn iyo ay dhacayeen. Dagaalkaas shalay waa dhacay, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaraba waa geystay, laakiin waxaad moodaa in la daday oo hoos loo daday. Culayska waxaad ka dareemi kartaa hal mar baa magaalada Baydhabo waxaa wada tegey taliyihii ciidanka xoogga, taliyihii ciidanka booliska, taliyihii gudoomiyihii maxkamadda ciidanka qalabka sida. Saddexdaasoo hal diyaarad wada saaran yaa ka wada degay magaalada. Ilaa iyo saaka, ilaa iyo shalay oy tageen magaalada, waxay la shireeyeen koox koox bay ula shireeyeen dadkii magaalada soo galay, sababtoo ah dadka magaalada soo galay dad isku afkaar iyo isku adhaafa maaha. Nin walba wuxuu wataa afkaar gooni u ah, rabitaan gooni u ah, damac gooni u ah.
Yaa maamulaya marka?
Cid maamulaysa oon ahayn nin walba damacooda ma aha. Qolo walba oo dagaalka la soo geliyeen waxay soo sheegeen iyagu inay yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonayaan. Xasan Eelay.
Oy dhiigga daadiyeen.
Ha, Xasan Eelay wuxuu ku dagaalamayay inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Koonfur
Sheekh Aadan Madow wuxuu ku dagaalamayay inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxa Nafur wuxuu ku dagaalamayay inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sanad isheeg Safiir Ilyas wuxuu ku dagaalamayay inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Marka ma ciidamo waxaa ciidamo waxaa jira ku kala abtirsanaya hogaamiyaashaas.
iyo kuwii kale fara dhammaan nin walba Barobio, ha. Ha. Ciidamadii dacasleyda aynoo bixinay ee dacasleyda ahaa ee ciidamada dayacana meelaha laga soo gurayay ahaa, dhammaan raggaasi kula abtirsanayeen. Ciidankii xoogga ee la socday ama Gorgor ama Danab ha way wereersan yihiin, sababtoo hadda ciidan nin qalabaysan oo hub wata oon ka amar qaadanayn.
Hub weliba cusub oo tayo
Ha, kama amar qaadanayaan, ma kantarooli kartid, sida xeradii laguma hayn karo. Waa ciidan magaalo soo galay, duur bay ka yimideen. Waxayba u haystaanba hantida magaalada dhex taalla iyo dumarka magaalada dhex jooga inay qanimaysteen, ay qanimo yihiin oo iyagu leeyihiin. Dukaanadii bay boobayaan, dadkii bay dhacayaan, habeenkii bay moobladii furanayaan.
Okay, Shuuti iyo markay taliyaha xoog iyo la kulmeen, maxay kula kulmeen?
Shuuta si adag ba horta u hadlay, oo hadalladii Shuuta waxay ku jiraan ba media ku jiraan. Shuuta wuxuu yidhi halkan, wuxuu yidhi nina nin kama qabsan. Anaa soo kaadideeda soo cabeeyey, anaa soo jibhadeeyey, anaa soo orday, halkan kama shaqayso. Sharcigu kii laga adkaaday la eriyey ee magaalada laga saaray ee hadda kuwa u dhiigla jooga iyo kuwii magaalada qabsaday, sharcigu waa u dhexeeyaa. Haddaad dishid nin mucaarad ah oo kuwa magaalada laga saaraya, sharcigu ma dhahayo nin mucaarado ninkaasi ahaaye, sharci tiirkaa loo geynaya.
Isagoo uga digaya askartan dadka leynaysa inuu istaago. Ilaa iyo hadda waa la tirakoobi laaya dadka dhintay, tirakoob waa lagu samayn kari laaya.
Yaa laayena?
Ta askartii soo gashaa laysan on controlayn.
Ma shacab baa mise waa ciidan kale markaas la laayay?
Shacab iyo kuwa hal qabiil loo beegsanayo wuxuu isgaranayaan. Ku qabiil loo dilayo, ku loo dilayo aawa qoriga xageedkiisa, ku loo dilayo maarata maxaan ku rahaa mobilkeen, ku loo dilayo, qofba sibaa loo dilaya. Dadka waxaa leynayana dad ma ahan system ahaan isugu xidhane, waa dhalinyartii baadiyaha laga soo ururiyay oo hubaysan magaalada Baydhabo la soo geliyay weyaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah baalkii Cabdiraxmaano, guddoomiyaha baarlamaanka staafkiisa dad bay laayeen, weliba meeshuu deganaa, goobtuu deganaa meel u dhow bay ku laayeen.
Ko.
Wiilal ciidan oo isa soo dhiibay bay laayeen. Markay laayeen, biyo intay soo karkariyeen, hadda waa biyo intay soo karkariyeen iyo nimankii meydka ahaay oo halkan jiijiifo ay laayeen iyo ku shubeen. Meydkii wuu googo'ay, wuu bislaaday.
Ma niman la dagaalamayay bay ahayn mise niman
Maya, way soo dhiibeen. Sheekh Aadan Madoobe dagaal buu ku jiray, soo markii magaalada la qabsay kadib u yimid.
Haye. Hadda waxaa la leeyahay ciidankii Lafta Gareen dhafoorin iyo waxbay magaalada ka wadaan, armay falcelin noocaasa ka timid.
Goormay bilaabeen ciidanka Lafta Gareen? Waa ciidan la eryaday oo jabay oo kala cararay oo hogaamiyooday fakaday oo maaragtay.
Laakiin habeenkii ciidamada qaska ka wada magaalada ee soo gelaya ee waxaas.
Maya, Lama waxba kama jiro. Ciidankaasi meel Awdhiigle la yidhaahay joogaan. Ciidankan dadkan magaalada lagu dhibaateyn horta waxaa islaynaya ee ugu fara badani waa iyagii magaalada soo wada galay.
Ko. Maxaa ka dhexeeya iyagii?
Iyagii magaalada soo wada galay. System hadduusan jirin wax dhaxaynba lama raadinayaba. Hadduusan dadkani wax xakameynaya jirin oy ka cabsanayaan. Sida dadku waa labo: waa qof sharci iyo dastuur ka cabsanaya iyo inuu soo qabto sharcigu, qof Ilaahay ka cabsanaya. Labada hadduusan qof midna una ka cabsanayn, uu qof jaahila yahay oo sharci meesha uu ka cabsadana jirin, Alla ka cabsana markii hore una sii jirin, wuxuu rabo samaynaya, qorina wato. Marka dadkan magaalada soo galay iyagiiba horta waxa dhibka ugu fara badan iyagaa isu geysanaya. Marka laga soo tago dhibka isu geysanayaan, hadda iyagiiba waxay u cararayaan, u baxsanayaan kuwa naftooda la cararaya Awdhiigle.
Ko. Oo maxaa magaaladii ay qabsadeen ka eriyay?
Oo meeshii nimankii Lafta Gareen ay u carareen ay degan yihiina yay u cararayaan.
Ko.
Boqolaal kuwan hadda la socotay yaa u fakanaya oo isu dhiibaya.
Kuwii Lafta Gareen.
Kuwii Lafta Gareen isu dhiibaya. Waxaana keenaya ammaan darrada dal magaalada ka jirta yaa keenaysa. Dowladdu si walba ay ku xakameyn karto way isku dayday. Ciidamo cusub hadda awaamiir baa lasoo rogay. Taliyaha booliska awaamiir buu soo rogay, taliyaha militariga awaamiir buu soo rogay, taliyaha maarata maxaan ku dhahay gudoomiyaha maxkamaddu awaamiir buu soo rogay. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sidii magaalada loogu kontarooli lahaa, gacanta loogu soo celin lahaa. Dowladda gacanteeda waxaad moodaa inay ka saarayaan wasiiro iyo maarata maxaan ku dhahay gudoomiyaha baarlamaanka oo ujeedooyin isdiidan wata. Dowladda maaha waxa hadda amni darrada wada, waa ciidamadii nimankan qabiilka kuwa Dacasleyda.
qabiilka ku Okay, Cabdishakuurow. Cabdishakuurow, nimankan dhammaantood raxan weyn bay ahayn. Eelaay iyo maxaan ku dhahayay Furan iyo ninkii la odhan jiray Aadan Madoobe kortigood waa niman raxan weyn oo magaalada kasoo jeeda, deegaanka kasoo jeeda. Shacabka la xasuuqaya ee la cunayana waa shacabkoodii magaaladay u oomanaayeen ay rabeen inay yimaadaan weeye. Sidee bay marka u suura gashay inay magaaladii falal noocaasa ka fuliyaan?
Qofku hadduusan una qadiyad guud lahayn, oona qadiyaddu aysan uga muhiimsanayn waxa isaga rabitaankiisa, wax badan buu samaynaya. Nimankan waxa uga muhiimsanaaday inay dal magaaladooda amnigii haysateen inay sii haysato. Soo ma ahayn duulitaanka markii horeba ay soo qaateen intay shacab iyo qabiil usoo urursan inay magaaladooda kusoo duulaan? Ileen uun haddii aysan aqligu uusan shaqaynin oo nimankii kale meesha joogay intay lacag iyo waxay qaateen ba qaateen ayna cararin iyo cabsi wax eridayba, soo dagaal ahli ma dhexeenoo waxaa islaynayso wiilashoodii ma ahaateen. Kuraastooday ka fikirayeen, kuraastii ay ka fikirayeen ee qoryaha usoo qaateenna meesha way ka baxday oo nin reegadaa la dulgeeyeyba.
Nimanka dhiiraday ee isa soo abaabulay ee qabiilka soo hubeeyey ee laabta soo xaydhay ee Xasan Eelaa iyo Buurxakaba kasoo bilaabay duulaanka, kuwaadii u cadcadaan inaan ahayn baa la keenay kursiga ugu sarreeyey. Amni daradan iyo qaskan taasi sabab may ku yeelan kartaa?
200%. 200%, sababtoo ah isdiidooyinka meesha ee jira, dadka wada socda wayna la wada socdeen, wayna kala socdeen. Aniga kale dadkan isku hadaf mayn ahayn. Nin walba wuxuu lahaa rabitaan gooni isaga u ah oo u qarsoonaabuu nin walba lahaa. Awooddan maalinkii Buurxakaba ciidanka lagu ururinayna waynu sheegno, waxaan halkan ka idhi haddii ciidankaasi ay xataa ku guuleystaan magaalada Baydhabo inay ka qabsadaan ninka la dhaho Lafta Garen, waxaa caqabad noqon doonta ciidanka xakamayntooda, sababtoo ah intoodan waxbay wada rabaan, meesha wada ordaya, nin walbana ciidan baa gooni u abtirsada.
Ciidanka goonida u abtirsada hadhowto wuxuu noqon doonaa aalad isagu uu haysto oo usu rabo u isticmaalo haddii uu rabitaankiisa lagu hor yimaado. Marka way soo baxday hadda, waa xaqiiqda bannaanka taalla. Dowladdu intoodiiba xaggaas iska dhigtay, nin kale oo reegada ah ayay keentay magaalada Baydhabo oo weliba ku yimid sifa aan sharci ahayn oo dastuurkii Koonfur Galbeedna una qabin, kii federaalkuna uusan qabin. Ninka reer Geda, weliba reer Mandheeraha si ah ee maaragtay, maxaan ku rahdaa, xuduudda soo tallaabaya hadduu rabo.
Remoyalaba.
Reemo
Sii fogey.
Hadduu rabo reemooyaalaha yaa la dul keenay.
Reer Baydhabo. Reer Baydhabo.
Marka iyagii marka rabitaankoodii qaar maxaa jira mataqaanaa, dee dadka wuxuu u sheegayey meeshuu ka baxaya.
Okay, reer Baydhabo oo amnigaad ogeyd ku jiray, nimcadaad ogeyd haystay, inta dhal la qarxinayo, wax qaraxahoo ka dhacay una jirin, inta magaalo gubanaysa, dagaal isla jiirayo, wax maantana isbeddelkii ay iyagu gacmahooda ku horseedeen reer Baydhabo gudahooda, dowladda federaalkina ku caawisay, uu tan dhalay, maxaad kula talin lahayd? Maxaa sal dhihi lahaa?
Aragtida Soomaalida ee aynu u burbursannahay, Soomaaliya u burbursantahay, waxaa weeyaan Soomaalidu wax way dumin taqaanaa, laakiin wax ma dhisi taqaanaa. Dalkeena Soomaaliya ee dhisnaa innagaa duminay, Soomaali baa dumisay, jabhadaa dumiyey. Marka la duminayay lama sii tashanin, lamana sii dhisin wixii bedeli lahaa. Dhibaatada iyo caqabaduna meesha ka imaanaysa waxaa weeyaan, waxa marka natiijada la gaadho nin walba hadaf buu haystaa. Marka horena waxaa laga taxadari, waxaa la dhihi dagaalka inuu ku kala qaybsamaynaa haddaan wax dhisno, laakiin natiijo ka xun baa la dhaxli tii natiijadii Hunguri gelinaysa.
Oo nin walba hunguri gelisa.
Waxaase saxa in banaanka lagu soo dhiso waxa Ninka la dhisaya wixii ku meel gaar noqonayaba oo la yidhaahdo hebel baa ku meel gaar, saasaan maraynaa.
Ninka la dhisay.
Soomaaliya markay burburaysay, jabhadihii la dagaalamayay ama USC ahaa ama maaragtay SPM ahaa ama SNM ahaa, maaragtay heshiis waxay ku ahaayeen dowladda dhexe inay ridaan.
Laakiin wixii ka dambeeya mayna ka tashan.
Wax ka dambeeya maysan tashan. Taasi maxayna dhexalsiisay? Inay jabhadii laftigeeda, jabhadii laftigoodu Inay isdagaalaan, islaayaan, ay markii dambena qabiil ay u gudbaan.
Ay isdagaalaan. Maxaa marka la gudboon reer Baydhabo? Reer Baydhabo maanta maxaa la gudboon?
Reer Baydhabo maanta waxaa la gudboon horta marka koowaad inay amnigooda ay ka shaqeeyaan. Tan labaad, ciidankan dacasleyda ah in la kontarooli karin ee nidaamka dawliga ah aan ku dhisnayn bataatanba, horta xeryo ciidan in lagu shubo oo inta lasoo ururiyo Tababar loo furo oo ciidanka dowladda ee booliska dowladda ama militariga dowladda faraha looga qaaday magaalada Baydhabo, amnigeeda ina sugmo.
tababar loo furo.
Markaas wuxuu yeelanayaa tixraac bay yeelanaysaa oo magaalada amnigeeda waa la sugi karaa.
Ruuxii xataa
Iyagii oo gacanta loogu hayo amniga, ciidamadooda inta loo tababaray le ciidamadii magaalada amnigeeda gacanteeda ku haya way ka baxeen, hadda ma joogaan. Ciidamadana hadda islaynaya ee dacasleyda aheen cidna kontarooli karin inta magaalada laga saaro, ciidanka dowladda keliya loo daayo. Hadday sidaas samayn waayaan, waxay dhaxal siin doontaa in ay khawaarij soo dhex gasho oo Shabaab soo dhex gasho oo qaraxyo waaweyn oo ina mahadinin ay ka dhacaan magaalada Baydhabo dhexdeeda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiib.